Bismiillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada. Cadceedan yar iskala gaabiyo. Alrayxu warayxaanu, alrayxu warayxaanu wa jannatu naciim. Guud ahaantiin waxaan idinku salaamayaa marka koowaad salaantii xaq ahayd ee salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwo iyo mudanaba soo dhawaada. Bismillah. Kolley barnaamij yaroo kooban ayaan usoo galay dabcan, oo dadkan inuu dhagaha u taagayaan. Barnaamijkaasu saad iga barateen waa barnaamijka siyaasi ah. Xisbigan la yidhaahdo Kulmiye ee Somaliland xukuma, ama sideedaba horta axsaabtu marka uu tartan jiro dadka qaar baa cadhooda oo dadka qaar baa way ku yaro kala jabaan. Oui, merci beaucoup Sayid Xasan, bienvenue. Sababia horta dadka waa wax iska caadiya oo waa wax iska dee soo jireyna oo wax weyn ama wax balaayo laga dhigo ma aha. Haddaba wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ni qoraalkiinu mar dambuun buu soo gaadhayaaba. Nimco Maxamed Axmed Yaasiin, intii hore dhan qoraalkiina maan arkin, iga raali ahaada. Haddaan qoraalkiina mar dambe arkay Maxamuud Xasan, waxaan isku dayayaa bal ilaa 5 minute inaan dadka salaanta ka qaado. Anigu marka koowaad horta salaanta waan kusoo galaa barnaamijkana. Dee intaan isku xidhannahay ama isku aragtida nahay, dadku horta khasab maaha inay aragtida wada qaataan. Iyadoo reer Somaliland la wadayay haddana isku wada aragtida ma noqon karno. Bini-aadamku maskaxdooduna waa sida farahaas oo kale, oo aragtida waa lagu kala duwanaanaya. In siyaasadda la faalleeyo oo laga hadlana waa wax iska caadiya dunida horumartay. Dadkeenuunbaa u haystaa war qofkani muxuu TV u furteen caalamku inay siyaasadda analyse gareeyaan, in siyaasaddu siday u socoto, waayo siyaasaddu waa noloshii bay ka mid. Dadka qaar bay dhahdaa siyaasaddu nolosha maaha. Siyaasaddu waa noloshii, waa sidii lagu hagayey, waa sidii wax u socdeen, waa sidii wax u hagaagayeen, waa arrimo noocaas. In la analyse gareeyana wax ku jaban ma jirto. Oo idinka arkay TV dhan oo dunida dacaladeeda ayaaban gebigooduba wax kalaba u furnaynba. Dadkaasu dee balaayaha ka dhigina, dadkaasu waa dad inagoo kale ah oo waa bini aadan, oo Ilaahay qur-aankiisa dadka muu ku kala saarin, oo bini aadanka o dhan wuxu uhi walaqad karamnaa bini aadama. Baashan la yidhaahda siyaasadduna dabcan se dadka geemamka ciyaaro oo kale way garan karayaan. Geemamka bahalaha markaan leeyahay geemamka, game oo dhan ba ilaahuma shaxda noqdo, ninka xitaa shaxda yaqaanaa wuxuu garan karayaa qofka xariifka ah ee uu shaxda la ciyaari karayo. Qofka turubka garanaya wuxuu garan karayaa qofkan xariifka ah wax la ciyaari karayo. Wuxuu arki karayaa jaanisku markuu u bannaan yahay, wuxuu fahmi karayaa marka aanu jaanisku u bannaanayn. Laakiin had iyo jeer innaga waxaad moodaa inaynu bahasheenii ama analyskeenii ama markaynu wax ka faalloonayno inaynu ku beys karaynay hab qabiil oo reer hebel iyo war waxaa dunidu kama shaqayso. Maxaad weydiinaya? Waxaan ku weydiinaya waa adigii shalay lahaa ina Kaahin waa qore ciideed. Siyaasaddu adeer maalintaana siyaasad bay ahayd, maantana waa siyaasad. Siyaasaddu doqonta waxaa la yidhi meesha lagu ficiltamayo in lagu kala tegaya mooda. Anuu maanta aniga ale Maxamed Kahniye Muuse Bixi markay dibaddaa joogeen ninkii kasoo horjeeday baan ahaa ummadda ku kicinayay, laakiin maanta ma arko in janis lagaga faa'iidaysan karo. Siyaasadduna cadaawad maaha. Xasan Maxamuud Maxamed Axmed, su-aasha jawaabteeda waa aniga ku siiyey. Dunida idinkunbaa malaa iska badow ah iyo adigoo kale iyo intiina maangaabkaa. Dabcan inta siyaasadda aan mar laysula hadhin, sida siyaasadda Maraykanka oo kale, ama dee tan dunida xitaa imika Faransiiskan aan ku nool oo kale, ama dee dadkan aynu siyaasadda kaga dayanay iyo sidoo dunida oo dhanba, intii wixii la doono xajiina la ismariyo ayaa marka la kala guuleysto waxaa la yidhaahdaa qofkaas uu iga guuleystay, welcome baa la yidhahdaa, waanay wada shaqeeyaanba. Imise jeer baad siyaasad aragtay iyaga oo ama democracygu ama republicanku intaanay midh isula hadhin?
Adigoo kale waxaan ku fahansiinayaa meel yaro dhow baan kaaga sheegaya, adu malaa intaasaad yara fahmi karaysaa. Gabadhii la odhan jiray Hillary Clinton, qof dumaran adiga kuu sheegayaaba, caqligaagaan halkaa ka yara arki karaya mugto, waayo waxa tahay primitive. Hillary Clinton miyaanay Barack Obama ku tartamin? Allah, waan ku salaamaya walaal Maxamed Ciise Cali Timir, wacalaykum assalaam. Mid baan weli jawaabtiisa wadaa, waa dadka hadda meelaha kasoo qayqayliyon mugta. Miyaanay Barack Obama isla gaadhin xitaa heer ay tahdo ninkani saxba maahaba, gebigiisuba oo wax iska dhalaya, wax isku dhex jiraba? Miyaanay Maraykanka markii dambe isla Barack Obama aanay u noqon foreign secretary-ga? Miyaanay ka noqon ama foreign ministerka ama wasiirka arrimaha dibadda ee isla xukuumaddii la odhan jiray Obama? Ma ka noqotay mise kamay noqon? Siyaasadda cadaawad maaha. Jambal kasta qofku waad u tuuraysaa oo aada ummaddaa ku kicinaysid, ummaddaa la isku kicinaya, dadkaasaa dee lagu kicinaya, food baa lagu kala wata. Maxamed Kaahin maalintaan sidaa lahaa siyaasad baan ka watay, laakiin anigu mana dafirin, mana dafirin, mana diideyn taariikhdiisii, mana xistiyen, mana xaasideyn, wanjalaad kale iska ahayd. Somaad ogeyn markays hayeen Gaboose iyo Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo? Haddaad dee Somaliland adso, waan salaamaya Guleed Cumar Jirde, wacalaykum assalaam. Soo ninkii Silaayo ku lahaa mu ahayn Gaboose berigii uu xukuumaddiina Cigaal iyo dhinacaa layra xaggaa ay qaar isare qabteen? Wanjal mudugeysan buu wadaa. Miyaanu markii dambe campaignarkiisii aanu noqon gobollada bariga oo aanay siyaasaddu isu keenin markii dambe? Dee anigu aragtida siyaasigaaba iminkana isukaa keentay. Aragtida siyaasigaana ma aha inaad meel iskaga dhigtin waxba. Kaa hadalkiisa halkaasaan dhigay. Waxaan usoo noqonayaa haddaba Maxamuud Xaashi. Maxaa laga filayay ninkan la yidhaahda Maxamuud Xaashi? Maxaanu ka filayn Maxamuud Xaashi? Waxaa laga filayay inuu issharaxo, siduu isaguba inoo sheegay, hore inoogu sheegay, oo uu almidaan waasac wixii ka raacayaabaha ka raacaana inuu yidhaahdo musharax baana. Dee waaba kii lahaa musharax baana, waan sharaxanay. Weli Maxamed Kaahin oo u jawaabay maydaan arag, Musabixii oo u jawaabay maydaan arag. Isaguunbaa jiibta iyo jaanta isu geysanayay oo marna jiibta tumanayay, marna jaanta tumanayay. Dabcan dee siyaasaddana muu fahamsanayn. Okay, Maxamuud Xaashiimka xaguu ku dambeeyey siyaasadda? Dee xisbiga Kulmiye Facebook lagama maamulo, ciyaal yarna ma jaangooyaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay qaynuun buu leeyahay, sharci buu leeyahay, golo dhex buu leeyahay, wuxuu leeyahay way loo maruu leeyahay. Siyaasaddu waxay leedahay dabcan sidaan iminkaba idinku lahaa, dee sida geemka la ciyaaray oo kale. Buulka maa taqaanaa jaamaca oo jaamacagaasow kule? Anu horta buulkan aad xariifa ku ahay, waan aqaanaa qofka gacanta qudha ku ciyaaraya ee aan ogahay. Markaan idhaahdo waxaan ahay challenge, aan ogahay kaa inaan isku wareerayn waanaan waxba kala qaadayn. Markay dee noqoto xitaa weligaa malaa gambal maad ciyaarin baa laga yaabaa. Waan arkaa, waxaan dhahdaa dib ugu yara fadhiiso, ha soo galo mid xoogaa yara jilicsan, ama dee haddii kale kan isku qaado, isku wareera, waxba ma kala helaysaan. Su-aal kalena halkaa ka dhalanaysa oo weli aan kusii yaro soconayaa qolyahan had iyo jeer Maxamed Kahine saacaddu kaga fadhiisatay ee ku celceliya ee siyaasaddana waxba ka aqoon ee odhanaya Maxamed Kaahin ma malxiis ubaa sidan. Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo siyaasi buu ahaa, burjawaasi ah. Intii aanay kuwani helin dee ama aanay da-di ka daba iman, Axmed Sinaayo nin siyaasiya buu ahaa. Markuu wasiirka u ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ma malxiis buu ahaa? Bal idinkan waxaa idin weydiinayaa, miyuu yidhi war anigu isinan baan ahaa oo isinan baan soo maro in Cigaal, ilan in Cigaal Maxamed Siyaad Barre bay isqabsadeen, oo dabcan maskaxda ha noqdaba dee nin siyaasi oo reer Somaliland ah oo diidanaa sidanay, oo isaga laftigiisaba lala dagaalamayo, la xidhayba isagoo prime minister. Silaami mar qura uu isxariifiyey oo uu yidhi waxaan la tartamayaa in Cigaal. Chance buu arkayay, siyaasaddu inay chance tahay buu arkayay. Markaa wuxuu wasiirkaaga sida uu ina Cigaalba markii xabsiga laga soo daayo mar u noqday safiirka India, waayo waa chance-ka siyaasigaabaa noocaas, marna uu noqday guddoomiyihii rugta ganacsiga. Haddaba Siyaad Barre xidhay uu saa ugu noqonayay. Baasha siyaasaddaabaa dabacankaasi la qabsada qolyihiinan malaaqooshka u haysta siyaasaddu ma laxoox la dubayaa. Markaa dee wuu arkayaa ninka lahada Maxamed Kaahin Axmed xilligan iyo siday wax u socdaan iyo siyaasaddu siday tahay, kamana duwanaa Axmed Sinaayihii shalayto wasiirka u ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wax haddaan wax waayana noqon mayso, waxbaan anigu duminaya, aniga wax baabiinaya.
Muuse Bixi laftigiisu inta aanu Axmed Siilaanyo ka tanaasulin musharaxnimada, miyaanu fahmin jambalkii siyaasiga ahaa la tuurayay, iyadoo taageerayaashiisa o dhan aanay raalli ka ahayn? Maalinta ninka halkaas soo fadhiistay aanu odhan anigaa tanaasulay, dee gameka uu iska fahmay gameka kaas oo kale. Maalintaa taageerayaashiisa, weliba reerkiisa, dadkan dee qabiilku uu ku wen yahay, xaqiiqadaa fiican, Sacad Muuse raalli kamabay ahaynba, waabay la yaabanayn qaar. Shaanidana waxa tuuraya wax kale ahayn oo isaga la dagaalamayeyba, isaga laftigiisa iyagaaba gudahoodaabay siyaasaddu ka taagnaydba. Laakiin intuu halkaas soo fadhiistay yidhi, war soo Spain iyo Britain oo koobka qaadi jiray soo banaankaa lama marin oo iskamay tegin, dee ninka ka furfurtay waa aniga. Baasha siyaasadda haddaba taasaa la yidhahdaa. Waxunbaa ila galay araartunbaa intaa ila seera gashay. Maxamuud Xaashi maxaynu ka doonayn? Maxamuud Xaashi dee kamaynaan doonayn inuu marba Facebooka iyo hayb iyo qabiil wax ku kiciye. Waxaynu ka doonaynay in uu dhaqaalahana shubo, musharaxna uu noqdo xisbiga Kulmiye ayaynu ka eegeyn. Kamaynaan eegeyn inuu qabyo ninka la dhahdo qabo uu soo diro qaba dhaqa waxaan yara lacagta isagaa usoo dhiibay. Qabana waynu dul istaagaynaa. Xisbigan horta la dhahdo Kulmiye lix madaxda ugu sarreysa hoggaanka lix bay ka koobayin. Qabana isagaaba shalata inagu lahaa Arabku waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye, waana runtii. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye maanu nin Arab ahayn? How come, sidee bay labadaas isu qaban karaan oo ay laba hoggaanka ugu yeelan karaan? Ma reer laba kulabaa jira hoggaanka xisbiga Kulmiye sare? Musabixi dabcan meel buu kasoo jeedaa, Maxamed Kaanina meel buu kasoo jeedaa, Saylici meel, ninka la yidhaahdo dabcan dee inagu habkeena iyadoo haddana hab dimuqrasiyana aynu nahay, ninka la yidhaahdo ii sheega ninkan isaguna dabcan Habarunisa Isxaaq, nin magaciisii baa dee yaro jaray, xisbigu dee ku jira, iyo nin Dhulbahantaa baa jira. Structureka horta waa sidaa. Marka ninka la yidhaahdo qabo horta unbaa waa lasoo yaro tuuray mooyaane, qaba laftigiisu wuxuu iska noqday qardajeex. Sidaa uu ina Xaashibo uu ahaa darjidhkan muddadaba anigu arkay alahaa. Horta baashu waxay u baahan tahay maskax degan inaad kasii baaraan degtid, inaad iskasii durbaantumantid maaha, inaad wax mar hore lasoo dhaafay ku wareegtid, inaad dumarka iyo ciyaalkana la dawaashid maaha. Maxaan u taag, maxaan anigu waa inta badan uga beedhiyay halkaa Faransiis buu yimin oo halkaasaa looga ololeynayay sacabka waa madaxweynaha. Madaxweynaha ma Facebook baa laga noqdaa? Ma Facebook baa ka codeeya iyo social media ka codeeya xisbiga Kulmiye? Mise axsaabteena ama Wadaniba ha noqda ama Cuud ha noqda, dee kama codeyso. Okay, haddaba halkay aadayaan baan idin sheegaya. Horta ninka la aado intaanay halkay aadayaan ba idiin sheegay. Xisbigan la ahdo Kulmiye ilaa wan la gowraco wan shirarkiisu ama golaha dhexe ha noqdo ama shirarka ha noqoto, dee sideedaba lagu soo daranayo musharaxiinta, sheer wan la gowraco mayo maba qabsamaba, waana idiin soo taxayaaba. Kowdii miyaanu dabcan meesha laga saarin Cabdiraxmaan Tolwaan ninka la yidhahdo? Maxaa meesha looga saaraya? Siyaasaddu de waa masaalaxaad. Marna waxay kula marna siyaasaddu waxa weeyaan mar waa saaxiibtinimo, mar waa masaalaxaad. Cabdiraxmaan Tolwaa, Cabdiraxmaan Maxamed oo mujaahida, waa tii meesha laga saaray. Maxaa meesha looga saarayay? Dee cod buu raadinayay markaa, waayo isagiiyo waxa isku dhinac noqday Daahir Riyaale Kahin. Deedna waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Tulwaa aynu markan meeshaba kasii tuurnaba, waa tii meesha laga tuuray. Marna waxaa jirtay ninka la yidhaahdo Ibraahim Dhegweyne iyo Muuse Biixi Cabdi, waa kuwii ku tartamay guddoomiye ku-xigeenka. Udub baa loo tirinayay dhinacan Axmed iyo Hebel Yaasiin iyo dhinacaas, oo dee si kale laguma diideyn, waana wax iska normal. Mujaahid Dhegweyne iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Faarax ama Cabdiraxmaan Tulwaa qof ahaan laguma diideyn, niman weliba tacabla Somaliland soo gashaday baa ahaan, laakiin gamekan siyaasigaa la ciyaaraya, codka la raadinaya baa ayaa reebayay. Waa ti markaana Muuse Bixi uu halkaa hoteelka Ambassador Muuse Bixi loo codiyey, kaasu mid bu ahaa. Dhegweyne waa taa halkaa lagu dabcan lagu reebay. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir weydinka ogaa isagana Ambassador Hoteelkaa isagana wankaana dabcan halkaa lagu gowracay. Waxaa ka mid ahaa, Allahu mustacaan, mid Obama la yidhaah oo ku jira baarlamaanka, oo isaguna berigii Burco yidhi Siilaan la tartamayaaba, oo weliba lacagna bixiyey, isna banaankaa laga saaray. Oo dee waxa lagu yihi, warna lacagtaadana makuu celinaa mise xisbiga maad sii haanaysaa mise dee waad ka lacagtiisi yaradna xoogaana waa loo celiyey, badhna loomaba celinba. Waxa la baashan gameka des ina Cigaal waxaa laga hayaa siyaasadda, dee adduun lagama samaysto, adduun baaba lagu khasaarayaaba gebigeedaba. Laakiin adduun nin siyaasi oo adduun raadinayo dhaha guryaan dhisanaya, siyaasaddan baasha lahdaa adduun lagamaba sameeyaba. Haddaa aragtid nin siyaasi oo adduun baan raadinaya oo guryaan dhisanaya, siyaasi baa mabaha, siyaasaddana maba fahamsanaba. Kaana waa tii halkaa lagu reebayay. Maalin dhowta miyaan la reebin? Waynu arkaynay ninka la yidhaahdo oo isaguna darjir noqdo tareenka ka dhacay, ninka la Jaaca Shabeel. Dee maantana Maxamuud Xaashigaasaa u dambeeyey, kaasaa isaguna u dambeeyo, isaguna fulinimaa buu isagu dheeraystayba. Ninkii dhammaa anigu lahaa musharax baan ahay, waan sharaxmaya, waxaynu ka sugaynay inuu is-sharaxo oo uu yimaado almiidaan waasa. Intaan Maxamuud Xaashi soo gaadhin waxaa isaguna ka mid ahaa oo isna laga reebay Xagla Toosiye. Xagla Toosiye laftigiisa sababta loo reebay dee cod unbay, oo waagii dhaweydee uu Muuse Bixi uu dabcan xitaa Cabdicasiis Samaala isna hadhay, marba qof baa dee meel lagu soo reebayay. Xisbiganna wuu jiraya, wuu joogaya. Ninka isugu sheekeeya xisbi baa baaba'aya, weliba waa xisbi xaakimkii oo isagaa maanta xukunkiiba hayaba, habeenna muu jirin, xisbigu saasuu joogaya. Arrimaha isbedelaya waxaa ka mid ah ee arrimaha soo socda aan raba inaan idinla socodsiiyo. Horta waxbaa isbedelaya. Siyaasi teenager ahoo isagu iska teenager waa danigii baasha siyaasadda waa inaad majuur ku noqotaa. Markaad muddo badan wixii ku dhex jirtid waa inaad filinkii fahantaa. Rag badan oo maydaan arag banaankaa iska joogo oo aan xisbina qabsan oo baasha jaaniskoodii eeganaya, oo ina dhool yara miyaanu ka mid ahayn, aanu burjuwaas siyaasi ahayn. Haddaad is leediin qaar baa Xusni Cabdisalaan Muuse Abukor baa haysta, waran Muuse Abukorna ma haystay, siyaasaddan idin baraya iyo siyaasaddu waxay tahay. Ina dhool yara miyadan aragno ninka siyaasan dee ma jiro, ilaa aabihiiba maca siyaasi ahaa, laakiin jaaniskii baanu arkayn. Maha baasho haddaanad jaaniskii arkayn inaad gidaaradaa ka soo goodidee oo aad marba meel isku qaadid. Horta xisbiga waxbaa isbedelaya, waxaana isdaba maraya oo xaqiiq ah beeshan dabcan aan ka dhashay ee Habar Jeclo saddexda xisbiga u horto way ka mid noqonayaan. Waa dimuqrasigay ka mid tahay, waa caadi. Qaybi u cid bay aadaysa oo ina Xaashiyow iminka ilaa hadda ninkaan aada isumu caddayn, laakiin dabcan tiimka ina Xaashibu la socdaa. Ninka lahada Baashay isaguna jooga Kenya oon isla hadda xisbiga malaha siyaasadiisa uu la haystaa, laakiin isaguna uu ka dhacay jaranjarada. Baashahaas iyo ina Xaashi iyo adigu dhowr kale waxay aadayaan xisbiga lahada UCID. Xisbiga Wadanana waa ti hadda ka horba uu sii joogay ninka la idhaahdo Xirsi. Xirsi laftigiisa miyaan hawada isagana laga saaran oo xisbiga aanay fahmi waayeen Axmed Sinaayo markii weliba Axmed Sinaayo markaa nin weyn ba ahaabay, haddana fahmi kari waaye bal ciddan uu wata iyo limaantiisii fahmi karo mise wareereenba. Waa kuwii isagii Maxamed Biixi Yunis iyo gidaarka isku qaadayba yidhi meeshaba weyn rafacin war iska sii socda. Waxaa markaa isbedelaya waxa weeyaan xisbiga Kulmiye waxaa imanaya jamaahiir kale. Siciid Sulub ninka lehdaba imanaya iyo taageerayaashiisii. Waxaa imanaya ninka la yidhaahdo Ina Waran Cadde iyo taageerayaashiisi. Waa la isdaba marayaaba, garaantaasi wareegaysa. Waxaa iyaguna imanaya ninka la yidhaahdo Baqdaadi. Xaggan kale dadkan dee u haysta marka la isririyanaya ee wax inaanay baashu cadaawati habaronista laftigeeda waa dhinacan imanaysaba. Xaggaa markay Habar Jeclo adeeguna xaggan kale imanayaan. Baasha siyaasaddu geemamkaasaa la ciyaaraya, idinkuna waxaa ku wareegeysaan meel yaro dhow. Maxamed Kaahinna waxaa kusoo hadhaya dabcan Xinif oo kale iyo Muuse Biixi iyo dee xukuumadda iyo raggaa kale aan idiin sheegaya faraha badan ayaa iyaguna dhinacan joogaya. Jambalkaana odaygaa Maxamed Kaahin la yidhahdaa ama uu iska qabtay dee, waana de wasiirka, waana guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Dee qofkii iska hadlaya ee ciyaal yaroo wax iska hadlayana oo aan baasha ka faalloon karin oo aan qiimeyn karin oo qiimeyntoodu ku beesgaraysan tahay qabiil iyo juryudh iyo waxa intii ay maxaa laga hayaa indho indho intii ay yaqaaneen baashu way dhaaftay. Intii ay garan karayeen iyagu waxay garan karayeen wax lahahday hagbad Oo xisbiga Habar War lambar bay qabanaysaa, waxaasi iyu ku mashquulsanayeen Habar Jeclaa oo sadee Xaashi oo kale, ilaa Xaashi laftigiisu teenager unbuu noqday oo isaga laftigiisu maskaxda ayaa saarnayd. Ninkaas horta halkaas ayuu inagu daayey, waanu iska socday. Oo ninkiina Xaashi ee inta badan halkaa isagoon col hortii buu sii jabayba, iyadoon meeshiiba la isgaadhinba ay kun yarna durbaanka u tumayeen ee iyaguna wax badan fahamsanayn ee u haystay inay baashu tahay qabyaalad iyo xisbiga inuu reer leeyahay iyo arrimaha noocaas ee ama Burco Online iyo qaar halkan Faransiiskan jooga iyo ku yaraa Jarmalka joogay. Way aaday yaa ilmaciya baasha annaga naga barta. Siyaasaddu maaha saad mooda. Siyaasad dowladnimo ma baasta ah, ma quraac la dubaya, ma iska qalindaraar ah, habartuna ma geeda, kursiguna ma doonaa, ma bas buu ku yaallaa, miyaa la iska koraya? Kursiga horta samadaa laga qoraa. Kursigan horta Ilaahay baa qoray marka koobaad, taa aamine. Kursigana laguma koro reerays, laguma koro. Horta mid waa qoraal oo waa qoraalka Ilaahay ee qadarka aamine. Madaxtinimada xagga Rabbi baa laga bixiyaa. Musabix inuu madaxweyne noqonayo bir hore lasii qoray, Silaa inuu noqonayo bir hore lasii qoray. Qofka Ilaahay ugu talagalay macaa kaa adigu imika watan, haddii Ilaahay ugu talagalay Maxamed Xaashi uu noqonaya, cid kama hor istaagayso. Horta taa midhka aamine. Mid kalena macaa soo weydiiyo culimada siirada tafaasiirta yaqaana, asxaabtii iyo Aadan Siiro oo kale soo weydiiye, ama raggaa kale dee siirada yaqaano o dhanba. Bismillah. Nimankii asxaabta ahaa ee Nebi Axmed caleyhi salaatu wasalaam la halgamayey, ilan halgan buu ahaayo diinta weliba halgan ka adag maba jiraba. Nuurkii dunidan Ilaahay usoo diray ee nabigeena Maxamed ah alay slam, nabiga ha lagu saliyo mar koowaad, allahuma salli slam baarak caleyh, sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay isaga inagana ha naga dhigo kuwa dariiqiisii raaca. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wanaag oo dhan buu lahaa. Nebi Maxamed cidna dagaal markiiba kumuu qaadayn, muu in la yidhaahdo xorriyadda qofka laga qaado muu jeclayn, in xoog xoog maskaxin waxa dictatornimada xitaa muu jeclayn iyo inuu dictator noqo talo dadku wax ka siinayay oo isagoo Ilaahay u soo waxyoonaya buu lahaa intuu u yeedho asxaabta, waa bal aynu shuurono oo aynu bal waxaa sidaasa oo dictatornimadu iyadu waa baab gaar ah, inagu taa kama hadlayno. Dee kuwaasaa wata dictatornimada, Siyaad Barre iyo Farmaajahaas iyabaa iyagu dictatornimada iyo qofka in xoog lagu qabsaday iyo kuwan reereysiga watay, kuwaas iyagu dictatora. Asxaabtu markaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la socotay labay kala noqday, labay kala ahayn. Kuwa waxay ahayn kuwo muhaajiriin la yidhaahdo oo waxay ahayn kuwii dee Maka ka raacay markii Makaba gebigiisa iyo magaaladoodiiba lagaba eriyeyba ee diinta daraaddeed ay uga baqaxeenba, waa nimankii u raacay bay ahaayeen Madiine, muhaajiriin baa la odhan jiray. Qaarna waa kuwii Madiine kusoo dhaweeyey oo iyagana waxaa la odhan jiray Ansaar, oo nimankii soo dhaweeyey bay ahaayeen ee diinta kala shaqeeyey. Waxa ahmiyadda koowaad lahaa markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu Ilaahay oofsaday, asxaabtu waxay ahmiyadda koowaad siinayeen kuwii muhaajiriinta ahaa. SNM kuwaas oo kale ahaa. SNM xaq bay ku dagaalamaysa. SNM waxay ahaayeen dadka sooma idhaahdaan kuwan dee naga daba shaqeeya mujaahidiin, oo markuu qofku gurigaaga kaa qabsado ee uu noloshii kuu diido ee ooridaadii iyo dumarkaagii iyo waxaagiiba kaa qabsado, wey sugsugaa kanaan kaaga soo tuuraya Cabsaaqow, mise way soo galaysaa? Qaama tuuraya Cabsaaq, isyare sug. Alo Cabsaaq, salaamu calaykum. Fiicanta?
Kuleel aa dhacaya wallahi.
Haa, kuleyl bay maanta jiray. Xagga saa kasoo noqonaysaa?
Gurigii walaala wax ka soconaya.
Waad soo noqonaysaa, laakiin markaad soo noqoto halkan igala soo hada.
Mushkilad male, insha Allah.
Wax oo arrin yar bay jirtan ka wada hadlayna.
Waa ku imanaya.
Waa taa lacagtiina hay.
Yalla.
Xalay waan kula soo waayey.
War xalay.
Nambarka waad aragtay, laakiin inaan kusoo garaacay soo arkin.
Waan arkay de waan.
Waar Sabtidii waa tii bilaabay soo diray, waxaan ku jiray ba xabsiga jeelka dhaxaan ku jiray. Hadhow baan ku wada ayo, waa mahadsanta walaal maqsi. Markaa walaalayaal, horta SNM noocaas ah, markaa SNM waxay la mid yihiin muhaajiriintii, priority bay leeyihin. Waa in priority-ga la siiyo markay dee iyagu meesha joogaan. Musabixi priority-gaasuu leeyahay, ahmiyadda waa in la siiyo. Maxamed Kahin waa ninka qura maanta ka nool Qaar baa dee ka xanaaqe. Anugu dee runta Ilaahay baa inagu jecel. Maxamed Kahin waa ninka qura ee maanta ka nool shantii nin ee SNM uga hor tallaabay. Muxuu u tallaabayey? Wuxuu u tallaabayay waxay ahayd dulmiga inuu ummadiisa ka dulqaado, inuu xukunkii xumaa ee nacabka ahaa ee dadka ku yidhi guryaha ma dhisan kartaan, businesskiina ma wadan kartaan, ee ballamaha ka baxayey inuu la dagaalamo. Dee carruurtiisa iyo reerkiisa uu iskaga tegay. Raggaasuu dagaalkay galayaan ka warrama. Ninka Axmed Siilaanyo dadka qaar taariikhaha anigu haya xaqiiqdii, anigoo Cabdisalaankaas taariikhdan haya, dad badani waxaa laga yaabaa qaarna way hayaan, laakiin dhallinyaradan badankoodu ma hayaan. Ninka la hadlay imka Axmed Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markuu SNM ahaa, wallaahi hooyadii ii dhidh Burco waa laga qaxiyey. Weliba niman Muuse Carraa oo meel ay dabcan iska soo galayeen ayaaba ku kaxeeyey, qoryoon baa lagu riixay. Hadda waa hooyadiisii dhashay markaa Salmaan Faarax Suun isna xaggaasu kasoo dagaalamayay oo dagaalkooda waxaa miyaa ogidin. Markaa nimayahow, nimankaa SNM, SNM nimadooda ha lagu ixtiraamo. SNM taariikhdu waa inay wax ku tartaa, maskaxdaada waa inay caadi u shaqaysaa, waa inaad wax ka fikirtid dunida. Halkan badee Faransiisku way ixtiraamaan nimankii dagaalkii labaad iyo kii koobaad iyo galay ee dalkooda difaacayay. Taana dee waa laysaga horreeya. Marna dee janis baa jira. Waa janiska imika Axmed Silaanyaba uu markuu arkay ina Cigaal dabcan inuu nin siyaasi oo burjuwaasi yahay, janiskuna aanu u banaanayn, uu yihi dalka unu shaqey, haddaba dalkaaga u shaqey, wasiirkaaga ahow, dalkaaga u shaqey. Marka ninkan odaga maanta hadduu dalka u shaqeynayo, wasiirkii arrimaha gudaha waxa lagu xagxagtaa waa maangaabnimo, waana khalad in la yidhaahdo Maxamed Kahin muxuu Muuse Bixi meesha ugu qabsan waayo oo muxuu ugu qabsanaya? Muuse Bixi walaalkiibu ahaa, saaxiibkiina u ahaa, weliba isagaabaa de Muuse Bixi isna ugu horreeyey. Laakiin dee maanta hoggaanka dalka Muuse Bixi baa haya. Waa sheekooyinka la doonayo inay inagu khaldaan ama in dadka maangaabka ee social mediahan iyo balaayadan soo doontay ee aan ballanta lahayn, aan Ilaahay oqoon, ay ummadda rabaan inay nagu waalaan. Waana naqaanaa yararkaas oo dhan, waxba anigu iskuma darsano, midh intaa leeg baan isku darsan, waayo markay ballan kula galaan way ka baxayaan, adduun bay raadinayaan, qabyaaladaa ku weyn, qurunkaa ku weyn. Anigana qabyaaladda dusha iga saaraan mise Maxamed Kahin baa adeerkii 900 jeer baan ku war aniga adeere maaha, ilma adeer baan nahay. Shada hadda ka hor ninku markii siyaasadda uu banaanka ka joogay, ninkii macaa siyaasadiisaba durayay baan ahaa, laakiin markay meesha yimaadeen dee adeer caqligu ha shaqeeyo, caqligiina iyo garashadiinu ha shaqeyso. Maaha inaad sidayna Xaashi oo kale iyo ciyaalkan watood marba meel isku qaadaan. Kaa iminka halkaanu ka salaamaynay soma arkaysaan. Qofka de markaad ballan la geshid waanaad ballantii ka soo baxdaa. Waxbaan isku ogin. Sabtida waati gebigeygiiba balaayo laga soo darayba. Waa nin ma xalay o dhan raadinayo kula war laabtaadii baan kuu sidaaye, iminkan aniga halkaa uga dhiibiyey. Maasha Allah, isma faananayo, laakiin Ilaahay qofka nimankaa aad arkaysa dee ehelkuta way is ixtiraamaan kuwan baad arkaysaan. Ninkan yare maanta madaxweynaha dalkan ka ah ee la dhahda Emmanuel Macron, kuwii Faransiiska joogo nin malaa maba garanayaanba wallahi. Qaar Faransiiska jooga mataqaana maskaxoodu iyo qalbigoodu wuxuu ku maqan yahay dalkii. Ilahay bay igu haddaad ninka weydiiso wasiirka iskaba daaba, wasiir arrimo guud kamaaliyadda haddaad weydiisid ama xitaa kan qaxoontigaba qaabilsan haddaad weydiisid ee warqadaha usoo qora markay xitaa dadkoodii soo qaadayaan, wallahi inay magaciisa garanayan. Ilahay bay igu anoo been ka samaynaya maba garanayaanba. TV-yadan intaa way daawanayaan oo TV-ga waxay daawanayaan kii Soomaaliya mise kuran kii Soomaaliya haleeg. Dee Soomaali waaba tahayba ka Soomaalidan anagu si kaloon baan u aragnaa. Kaa Faransiiska daawo iyo waxan Faransiis ka soconaya iyo dalkan aad joogta. Ninkan madaxweynaha Faransiiska waa nin dhalinyaro ah, malaa imika waa ilaa 42 meelaha dabcan, ninka ilaa dee 4 sano meelaha sumbi malaayiga weyn laga yaaba. Emmanuel Macron markii uu campaignku socday, bal inay dadkani hadal beriun soo Soomaalidan waxba ilaawin baan idin sheegaya. Campaignka markii lagu jiray, nin Vio la odhan jiray, maalmo dhowta maxkamadii wax lagu haystay oo siyaasadda in badan ku jiray, ayaa hadalla xitaa ku yidhi ee ku dhow niyow inan yar baata da-daadan intanaad jirtid gebigeedaba, da-dan dhan aad jirtidba waa intaan siyaasaddaba ku jirayba. Isna kelmad buu ku yidhi, ku yidhi intaasuba inta dalka boobaysayba. Viogii buu ku yidhi waar inta dalkaba boobaysayba, dalkunbaad boobaysay buui. Okay, nimankii saa isu challenge garaynayay, gabadhii marwada ahayd dabcan ee la odhan jiray Marine Le Pen ayaa soo dhex gashay. Dadna waxaabay arkeenba Dee siyaasadda Faransiiskana iyadu waday haystaa siyaasadda Faransiisku. Marine Le Pen oo dad fara badan ay rabaanba inay u codayaan oo mee iyaduna xag jir bay ahayd, oo waa dadkan la yidhahda racistka oo aan ummadda foranka nabacayn, siyaasaddan arrimaha dibadda ee Faransiiska ee dee dunida oo dhan ku xidhanna aan jeclayn, xitaa aan in EU-da laga baxo oo sida Ingiriiska oo kale, oo gabadha mahlaahdo iyaduna Jarmalka haysatay oo ti maalma xitaa hadallo ku tidhi, oo iyadu waxay doonaysaa uun waa midigta fog inay Faransiiskuuna la noqdo. Dabadna waaba yaabeenba, kii laftigiisa ayaaba wuxuu u codeeyey kan yar suri kaa maarataha kanaan codayn. Haddaba waa keesayeen marka hore siyaasadda isku hayeen, marka hore dee hadalkan dacaayadda propagandada isku hayeen, yidhi kanaan codaynaya. Haddaba maadaama intaasu inagu soo baxayso, waaba isugu tageen gebigeediiba. Waa halka dadkeena qaar aanay fahamsanayn aan kule war xisbiga Somaliland markay noqoto, xisbigaad ku aragtaan inuu la socdo siyaasadda faqashta ama siyaasadda koonfurta, sida imika xisbigan anigu aanu bixiyey hayb yururta, ha taageerina kuwan iyagu soo Somaliland inaynu qarannimadeenii dabcan inaynu dunida kasoo qaadano soo ma rabno. Imka wadda dalbeena gaara waa inaan kanaad ilaalisaan kan isagu xisbigan Kulmiya xaqiiqadaa fiican iyo nimankan meesha jooga ee SNM ee hoggaanka u haya, iyagu xaggaa idinla aadimayaan, waabay kala xanaaqaanba ku ah. Balkaasu maalintaa waxaasuu ku lahaa, maalintan dambena waa kaa isagii alliance baabay noqdeen. Wasiirkii maaliyadda dhammaa horaa isagii soo raacay, wixii o dhan baa soo raacay. Marka waxaan leenahay hallo Khadiija, salaamu calaykum, fiican tahay? Maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaamaya, Allah ya baarik. Maama halkanaan isaga deganahay weeyaano oo marka qaar magaalada ka baxda halkaan ka salaamayo, guriga igu dhegsan degan. War ummadday waan salaamaya walaalayaal meel ay ku sugantihiin. Ina Xaashi waxaanu ka filaynay inuu musharax noqdo oo is soo sharaxo, isagaana bilaabay cadiifadan hoose ee reeraysiga iyo qabyaaladda, xaqiiqdii isagaa bilaabay marka run laga hadlayo. Waay Maxamuud Xaashi ciidanku watay ee uu meelahan u Yurub uga ololeynayay, dee waan arkayay, waxay ahaayeen qaar aan qarannimada Somaliland aaminsanayn, qaar bay ahaayeen aan primitive ah, waxay ahaayeen qaar aan siyaasaddu siday wax u socoto aan fahamsanayn, waxay ahaayeen qaar cuqdad gaara iska qaba oo afka kuu gelinaya reero reer Somaliland. Anigu reeraha reer Somaliland waa soo ka mid, ama Musaab kor ha noqdaan, ama Maxamed kor ha noqdaan, ama ha noqdaan Habarawal ha noqdaan, ama Garxajis ha noqdaan, wixii aan siyaasad ku maagayo uun iminkaba xisbigaa Wadani anugu Garxajiska soo kule halkanaaba imanayaanba Kulmiyaba. Cabdiraxmaan Cire aan dee hogaamiye ahayn, runtaa fiican oo Cabdiraxmaan Cire ahayd inuu la yimaado siyaasadda attractive ah oo uu dadka kusoo jiito, oo muddadii dhan ee 3da sana oo iska lumiyey ee dadkan uun dadka sii fogeynaya ee odhanaya hebel waa jaariyad, hebel waa sidan kale, hebel wuuna basaasayey. War xisbi baa jirin, maxaa laydinka basaasaya? Inuu dadkaa iska bedelaabay ahayd. Siyaasadduna cadaawad maaha, cuqdadna maaha, cunfina maaha, xoog xoogna ma aha. Ninka la ahdo Qabo ee isaguna shalayta hadlayay, lacagta yarna waxa usoo dhiibay Maxamuud Xaashi baa usoo dhiibay, Maxamuud Xaashi baana soo ridayey. Qabana wuxuu ahaa ninkii lahaa danahaygaa baan qabsanayaa, siyaasadaba gebigeedaba waan iskaga hadhay. Aniga soo dad baan imika iguma dhahdaan siyaasadda ha ka hadlin, waan ka hadlayaa mar kastaba, hobbigayga wey, waana analyse garayaa, waana ka hadlayaa siyaasadda. Taa koonfurtan xitaa imika arkayaa caaw galabta maanta uguma talagelin inaan taa ka hadlo, waan arkaya, laakiin in Farmaajo waxyaabaha qaar lagu sanduleeyey oo ciidamadii uu gedageeyey la guuri ka soo saar Jubbaland, anigu dee gacanta igu jirto ninka laga Axmed Madoobe halkaasaan iyada iska dhigay. Ama mararka qaar waxaan u aqaanaa nimankaasu inay Somaliland meel uga soo wada jeedaan oo Somaliland diidan yihiin, oo iyagu waa baab gaara, laakiin ta Somaliland waanu ka hadlaynaa, waanu ka faalloonaynaa. Qofkan halkan kusoo qorqoraya markaan meesha ka baxo, adigu maxaad waxaan war dunida o dhan baa analyse garaysa wax idinkuba soo idinka Maxamuud Xaashi taageersan, mid Maxamuud Xaashi ku dhegsan baa wuxuu ku odhanayaa adigu ma ninkaasu muxuu hankiisa muujiyey, hankiisu ma Habar Jeclaa? Somaliland oo dhan bay ahayd inuu arrintiisa si degan, ilan cidi Habar Jeclo Somaliland qof ma soo saari karaan, reerna qof dee ma soo saari karo. Caqliyadaasuna waa caqliyad aan shaqaynayn oo aan ku dhisnayn maskax caafimaad qabta. Reer Somaliland oo dhan isku wada dar, reeraha degan oo dhan nin siyaasi oo reer ka dhashay reerkiisoo qura ma soo saari karaan. Waa inuu sameeyaa waxa la hahda alliance. Isbahaysuguna waa wax jira dunida oo dhan.
Waa inaad isbahaysi samaysatid. Sunan kula halkan iminka hadalkaygu daaftiyo miyuu dacalka kaa maray buuhi Cabdiqays markuu uu Baashi ka hadlayay. Hadalkaygu daaf buu ka maraya iyo dacal, ilan qabyaalad bay raadinayaan mowta oo dacal kaluu ka maraya. Sunan iminka kula war halkan kuwana isu bahaystay Maaqi Labe way arkaan inay cod badan wadataba oo dad badan oo Faransiiska taageersan badha innagaaba isu bahaysananaba. Axsaabtii kale oo dhan baaba isugu tegay bay siyaasiyiintii kaleba. Maxay sameeyeen? Waxa la dhahday isbahays, alliance bay sameeyeen. Nin kale alliance-ka reerkayga oo qura baan ka dhex raadinaya iyo gobolkayga quraan ka raadinaya, waa inaan habeenna jirin. Qabana waxaanu leenahay beesha Arab waa xisbiga Kulmiye, lixda hoggaanka u ah xisbigana waxay xubintooday ku haystaan oo sarkaalkoodu waa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaanaad ka hadlaysaana wax shaqaynaya maaha, waana lagu soo lugooyey. Arrintaadana tabhaya oo lagaa tabhaya waa lagu fahansanaa. Waxay ahayd qabo inaad taadii hore ku adkeysatid, aad lahayd anigu siyaasadaba waan ka fadhiisanaya, laakiin Maxamuud Xaashi oo kasoo riday. Maxamuud Xaashina waxaanu leenahay niyaa waad saqiirtay, waad saqiirtay oo waxaabay ahaydba at least sidii raggaa berigaa hore. Dee raggaa berigaa hore xisbiga gudihiisaaba iyagu soo galeenba, ama ha noqdo Cabdiraxmaan Tulwa ha noqdo oo waati halkaa Burco Sita Balasa ee ay la cadhoodeen ninkii la odhan jiray Dhegweyne iyo odaygii isna la odhan jiray Cadami iyo oo isagu goobtaabu iskeenaybe. Adigu goobtiina iman weydo, goobtii waxaad ka dhigatay Facebook iyo ciyaal. Facebookna dee lagama maamulo xisbiga, lagamana codayo, golaha dhexena dee Facebook uma haystaan. Xitaa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir baaba yimiba isagu golihii. Ninku markuu golaha iskeeno anugu ragnimo baan u aqaanaaba, haba la tuuraba haddii la doono. Taasuna way dhammaatay. Wixii siyaasiya xitaa berigaa dhex yaalay Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir iyo Axmed Sinaayo qoys ahaan iyo saaxiib ahaan way isku cafiyeen. Waa kuwii uu yihi war anigu waan isku cafin, taa qoys ahaan iskuma haysano. Bahashan dee siyaasaddaana jambale Musabix iyo Dhegweyno isasastamaad mar dambe maqashin. Maalintaa dee waad arkayso jambal baa dhacay maalintaaba. Musabixi baa loo codiyey oo waa tii Dhegweyne meesha laga reebay. Weydinkii arkayay ninka laada xag la toosiyey isbuwane adayg isla goobtii ayuu ku qirtay uhi okay war waa oreyd waa sax. Markuu Axmed Sinaaye laftigiisa uuba codeeyeyba, ila Axmed Sinaaye wuxuu u codeeyey ninka lahado waniga arkaynay bila cod gacanta la taagayay, Saylici u codeeyey ayuu arrintii fahmay. Wuxuu oo dee waa baasha waa codka, waa dee iyagii baan cod bixinayn, cod baa la raadinaya. Markaa nimo baasha siyaasadda waa caynka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Markaa odayaasha waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland, Habar Jeclana waxaan idiin sheegaya ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay mid horta ummadda reer Somaliland midnimadiina dowladnimadiina ilaashada. Waxana balaayo ha u arkina, mashaakilna ma jiro, waana iska arrin yar oo way iska dhammaanaysaa. Maalin dhow wax kale face kalaa la galaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay dimuqraadiyadda barta. Soo nin lagama ahayn haddaan dayd macaayo mana maagayo wala ciida galaan turu baran, soo nin lagama hayn. Habar Jeclana waxaan leeyahay siyaasadda barta dee oo u cidiyo Kulmiye iyo Waddani waxaba ahaada. Kulmiyana xisbi qaran, xisbi nationala buu ahaaye, sidaa ula socda. Ninka la hadayna Xaashi iyo kooxdaasna waxay aadayeen UCID, filinkooda waanu sii haynaa. Waddanina dee waxaa jooga ninkii isagana Xirsi la odhan jiray Maxamed Kaahiniyo, dee xaggan ciidankanna xagganay joogayaan. Baashu saasay ahaanaysaa, daroogaasay ku dhammaanaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.